Waxaa halkan oo ah xabaalaha Toon ee koonfurta caasimadda Hargeysa, Allaha u naxariista, ee aas qaran loogu sameeyey Sheekh Cabdilaahi Aadan Garow oo ka mid ahaa odayaasha waxgaradka magaalada Hargeysa.
Waxaan maanta joognaa aaskii waxa weye adeero Cabdilaahi Aadan oo ahaa run ahaantii qof cibaadiyo lagu maamusto odaynimo. Waan halkan waxaan tacsi uga diray agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiin, wasaaradda gaadiidka, Cumar Sayid, iyo dhammaan ehelkii reer Cabdilaahi Aadan oo leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Sheekh Cabdilaahi Aadan Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii wuxuu ahaa sheekh qof ahludiina oo ahlu cibaada ah. Waxaa kale oo iyaduna runtii waxaa aad loogu farxaa maanta ubadkii uu ka tegey oo wada xaafidulqur'aan oo wada ahludiina, markaa xaafadooda ahludiina, markaa samir iimaan Ilaahay naga siiyo, iyagana Ilaahay ciwad khayr qabo bartiisii ha ugu bedelo.
Waxaan halkan jeclay inaan tacsi u diro dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Cabdilaahi, kaas ahaan Cumar Sayid iyo Sheekh Shabcaan, reer Cabdilaahi. Waxaan Ilaahay isagana uga rajaynaynaa Janatulfirdowsa, dhammaan ummadda Somaliland uu samir iimaan ka siiyo.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay odayga weyn ee adeerka noo ahaa ee Cabdilaahi Aadan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa halkan gaar ahaan Cumar Sayid iyo Sheekh Shabcaan Cabdirasaaq Sidiiq, dhammaan inamadiisa oo dhan iyo dhammaan ehelkiisa oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Janatulfirdows ha geeyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii ka tegeyna sabrigana ka siiyo. Waxaan gaar ahaan u taxsadinayaa inamadii iyo hablihii uu ka tegey Cabdilaahi.
56 sannadood ayaanu isnaqaanay. 56daas sannadood miyuu jiraa qof Soomaali ah ambase qof muslimno adduunyada jooga oo 56daas sannadood weyse gacanta ku sita oo weligii ka bixin gurigiisa isagoo weyse sita mooyaane? Miyuu jiraa 56kaa sannadood qof ilaa wakhtigu bilaabay ilaa alaana weli kitaabkiisii dul fadhiya oo weli tacliintii sidii u wada? Labadaa calaamadood ee cajiibka ayuu lahaa. Insha Allah waxaa qof aad u cajiib badan oo xoogsada oo xalaal cuna. Markii 1900 iyo la joogo 64kii ayuu i hormari jiray anigoo dukaan Musasaamci weyne xeer hawdha ku jeeda ayaan dukaankaasaan hayey. Wuu i hormari jiray casarka 1964kii isagoo salaadii iyo kitaabka barashadiisa ku socda, iyo ilaa iminkuu geeriyooday sidii buu kutubtii waday.
Waxaanu dhammaan reer Cabdilaahi Aadan Garow iyo reer Cabdilaahi Qalinlaba uga tacsiyeynaa geerida ku timi aabbahood. Waxaanu leenahay waa la kala horraynayaa uun in Ilaahay godka uu u nuuro, su'aalaha iyo imtixaanaadka aakhirana uu u dhib yareeyo ayaan insha Allah u ducaynaa.
Shakhsiyadda Sheekh Cabdilaahi saa laga warramay, wuxuu ahaa shakhsi kariima oo wanaagsan oo saalixa oo sharaf leh oo intuu adduunyada joogay shaqeeyey oo naftiisii iyo adduunyadaba ka shaqeeyey. Runtii Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, naxariis waasaca siiyo. Waxaanu ka tacsiyadeynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay. Waxaanu si gaara uga tacsiyadeynaa qoyskiisii, inamadiisii, agaasime Cumar Sayid, Sheekh Shabcaan, inta maqan iyo inta joogtaba, Sidiiq Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi.
Nin caalima oo shiikha ummaddii halkan isugu timi oo dhami ay ka markhaati kacday wanaaggiisii iyo helidiinimadiisiibuu ahaa. Qoyskiisii, qaraabadii, ehelkii, qaranka Somaliland iyo dhammaan awlaaddiisiina Ilaahay samir iyo imaan saadiq ah ka siiyo.
Waxaan maanta aaskiisii joognaa Sheekh Cabdilaahi Aadan Qalinle oo maanta halkan aynu ku aasayno. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan qoyska. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka. Ilaahay samiriye maanteen dhammaanteen ba haynaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdilaahi Aadan Garow. Dhammaan ummadda Somaliland iyo dadka uu ehelkiisii iyo asxaabtiisii dhammaan waan ka tacsiyadeynayaa. Gaar ahaan waxaan tacsiyadeynayaa inamadiisii Maxamed Shabcaan, Cabdirasaaq iyo saaxiibkay Cumar Sayid.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Cabdilaahi Aadan Qalinle. Waan uga tacsideynayo geerida ku timid aabbahood Cabdilaahi Aadan Garow oo ahaa runtii qof wanaagsan oo ehlu cibaado ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumka u naxariisto, ehelkii qaraabadii uu ka baxayna samiriyo iimaan siiyo.
Ehelkiisii, qoyskii, qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayba Ilaahay samiriya imaan ka siiyo Cabdilaahi Aadan Garow. Waxaan ka tacsiyadaynaya Sheekh Shabcaan, Cumar Sayid Cabdilaahi, qaraabadii, ehelkii, qoyskii. Ilahay inuu samiriya imaan ka siiyo, qowlka saabidkana Ilahay waafajiyo.